Sigii waayahan maqnaa inuu waaxdayda yimi adunbaa ii warramay, wadaaygaybaa tahaye aan waaye isla heline, wan yahow haygoyn wadnaa. Wowgii kale waxaan lahaa, wuxuu yidhi: waa tahaye kolkaad weydaysan tahay, ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa.
Halka aad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanada alaba nagala socotaan hirarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakadayada internetka oo caalamka dhan aad naga daalacataan, ciwaankeedu yahay www.radiowarsan.net. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuuxaan maanta markaasi ku eegeyno toddobaadka Somali Week oo ka socda dalkan Finland, isla mar ahaantaana maalinimadan Isniinta ah oo maanta ah ka furmay xarunta ururka midnimada Soomaaliya, Somali Liitto. Haddaba howlwadeenada barnaamijkan oo uu ka mid yahay Injineer Jaamac Aadan Ismaaciil oo markaasi ka ah hormuud barnaamijkan ayaan waxaan wax ka weydiinaynaa bal ujeedada barnaamijkan iyo waxa ay ugu talagaleen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Walaal Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii programkan sida ciwaankiisa aad ka aragtay meelaha xayeysiinada, waxaa loogu magac daray toddobaadka dhaqanka Soomaalida, ama waxa Finishka markii la finisheeyana waa Suomalaisten kulttuuriviikko. Ujeedada loo qabtay ama laga leeyahay waxa weeye inaan macnaha soo bandhigno waxyaalaha dhaqanka ee maaragtay aynu maaragtay Soomaali ahaan aynu maaragtay dalkeena ama dhaqankeena lagu yaqaano, kaasoo loo soo bandhigayo dadka wadankan u dhashay iyo dadka maaragtay generationka yaryar ee maaragtay dhalinyarada meelahan ama ku dhashay ama ku koray. Ujeedada weyn waa intaas. Wuxuu socon doonaa 6 maalmood oo maanta Isniinta ay ugu horeyso, haddii Ilaahay qadaro, 9-ka bisha 12aad ilaa iyo maalinta Sabtida ee taariikhdu tahay 14-ka bisha 12aad. Marka programku waxaan ugu talagalay maalinba in dhaqanka Soomaalida qeyb ka mid a lasoo bandhigo. Maanta Isniina saad arkaysid waxaa yaalla cunooyin tiro badan oo dhaqanka Soomaalida ah oo dad badan oo Soomaaliga oo meelahan ku dhashay ama aan ku koray oo dhaqanka aan Soomaalida aan waxba ka garanayn, cunooyin badan oo maaragtay dhaqan ahaan innaga inoo gaar ah ama laga isticmaalo ayaa maaragtay insha Allah aad arkaysaa. Waxaa yaalla maaragtay oodkac saad arkaysid, oo dee laga yaabaa wadankan dhalinyaradu inaysan aqoon oodka cuno sidaad la socota ama muqmadda, waxaadba qof walba sida uu yaqaano. Waxaa yaalla waad arkaysaa sambuus baa yaalla, soor baa taalla, waxaa taalla maarata cambuulaa taalla, bun baa yaalla, shushumo baa yaalla, bajiyaa yaalla. Maasha Allah, waxyaala tiro badan oo maarata cunooyin kala duwan oo maaragtay ayaa yaalla oo maarata cunooyinkii dhaqankeena ama lagu yaqaanay ah. Marka maanta waa maalintaas cunnada oo waxaan rabnaa inaan soo bandhigno dhaqan ahaan cunooyinka aynu cunno ama aynu dalkeena isticmaali jirnay. Caano geel iyo dabcan waa maqan yihiin oo dee meeshan geelna ma joogo, caano geelna waa keeni weynay, laakiin waxaa la oran karaa un waxyaalaha asaasiyaadka ah ee dhaqankeena ka mid ah caanihii geela iyo unbaa maqan. Haddii Ilaahay qadaro, maalinta ku xigta ee berita ah waxaa weeye maaragtay iyadana waxaa lasoo bandhigi doonaa waxyaalaha dhaqan ahaan aynu caan ku nahay ama Soomaaliya markii taariikh ahaan la sheego dhulkii gabayada loo yaqaanaa. Waxaan soo bandhigi doonaa maaragtay gabayada, gabayo Soomaaliyeed, buraanburo. Waxaan soo bandhigi doonaa haddii lahdo sheekooyin ama taariikh ku saabsan kaalinta gabayadu ay ku leeyihiin dhaqanka Soomaalida iyo wixii loo isticmaali jiray. Waxaa lasoo bandhigi doonaa, laga sheekeyn doonaa xeerarkii hore ee Soomaalida. Marka berita laftigeeda waa maalin aad maaragtay u qiimo badan oo runtii da'yarta Soomaaliyeed khaasatan ama dadka aan maaragtay dhaqanka Soomaalida waxba ka garanayn ay muhiim tahay inay yimaadaan ama dhegeystaan ama maaragtay haddii Ilaahay qadaro. Maalinta ku xigta waxaa weeye maalinta caruurtaan u bixinay oo waxaa loogu talagalay caruurta maaragtay Finishkuna waa u furan yihiin, Soomaalidana waa u furan yihiin, laakiin waxaa laga sheekeyn doonaa sheekooyin maaragtay iyo maaragtay sheeko baraleyda wixii la oran jiray Soomaalida iyo luqadda Soomaaliga iyo insha Allahu tacaala. Marka maalintaasna caruurta iskale in la keeno marka waalidiinta Soomaaliyeed wixii heli kara maalintaas 1da ilaa iyo 4ta inta udhexaysa inay bal keenaan caruurta oo maarata dhaqankooda ay arkaan oo alaabo badan oo waxaad arkaysaa, Maxamedow, dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay aynu maaragtay waxyaalihii aynu Soomaali ahaan alaaba maacuunkii hadday noqoto waxyaalihii guryaha aqal Soomaaliga waxaa yaalla maarata waxyaala badan oo aad u qiimo badan oo qofka inuu ogaada ay tahay wadankiisa ama dhaqankiisa wax dadka laga isticmaalo. Maalinta ku xigta insha Allahu tacaala laftigeeda waa maalin aada muhiim u ah. Waxaa iman doona dad maarata khubaro ku ah dhaqanka Soomaaliga iyo maaragtay waxaan fanka iyo rag waaweyn oo taariikhda Soomaalida wax ka garanaya iman doona.
Maalintaas marka macalimiin badan oo luqadda Soomaaliga dhiga ayaa marti ku ah oo maarata ka sheekeyn doona kaalinta luqadda Soomaaliga ay ku leedahay barbaarinta ubadka iyo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee Finland ku dhashay ama ku koray iyo luqadda Soomaaliga say ka yihiin. Maalinta laftigeeda waa maalin maaragtay muhiim u ah, sababtoo luqaddu saad og tahayba waa maalin waxay ka mid tahay waxyaalaha aasaasiga ah ee dhaqanka ama ID-ga ama identityga qofka ah. Qofka markii la qeexayo, luqaddu waxay ka mid tahay waxa ugu horeeya ee jinsiyadeeda waa saas markuu yidhaahdo, waxaa ku xigta waa luqadii, waxyaalaha dadka isku haya oo maaragtay aasaaska ka mid tahay. Maalintaasna marka xoogga waxaa la saari doonaa qoraalada iyo luqadda Soomaaliga. Dad maaragtay marti inooga imaan doono, nin maaragtay khabiir aho waxaa inoo doona Xuseen Wadaad la yiraahdo, reer Sweden. Waxaa inoo imaan doona nin caan looga yaqaano Soomaalida oo fanaanna ah, arrimaha Soomaalida iyo dhaqankana aad u yaqaano, Bashiir Cali Xuseen baa inoo imaan doona oo marti inoo ah haddii la yiraahdo. Maalinta Jimcaha waxaa iskala dhalinyarada maalintoo dhan, dhaqanka Soomaaliga, hidihii dhaqanka, dharkiisii, Ilaahay hadduu ku roon yahay, iyo gabayo, waxyaalo badan oo maaragtay dhalinyarada ay u baahan tahay ayay maalintaas ayagaa iskale. Maalinta Jimcaha maalinta dhalinyarada weeye. Maalinta u dambeysa ee maaragtay gabagabada, insha Allahu tacaala, marka alaabtaas dhaqan Soomaaliga iyo maaragtay luqadda iyo haddii Ilaahay qadaro hadallo qiimo badan oo dhaqankeena ku saabsan baa laga jeedin doonaa. Marka bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay ama Finland joogta, khaasatan dadka caasimadda hareeraheeda ay u dhowdahay, waxaan leenahay soo dhawaada oo maaragtay kaalay muujiya dhaqankiina iyo maaragtay dhan walba, hadday luqad noqoto, hadday cunno noqoto, hadday dhar noqoto, hadday maaragtay af noqoto. Marka insha Allah programka marka lasoo koobo intaas walaa Maxamed ka kooban yahay.
Barnaamijka marka aada noo sharaxday iyo wiigga dhan uu soconaya waa barnaamij aada u weyn. Intee iyo waqtigeed gelisay maad is leedahay?
Wallaahi waqtigu kolley waad garan ka dhaca barnaamijku, dee waqti badan baa galay oo juhdi badan baa la galay, inkastoo maaragtay xilligii la qorsheeyey oo ahayd maaragtay xilliga samarka ah oo maaragtay dadku ay fasaxyada leeyihiin, haddana ma qadarin hawsha meesha ka jirta ee ummadda loo hayaa aada u badan. Fasaxyana dad badan baa kala aaday. Runtii juhdi badan oo aad arkaysaa maaragtay dhibka iyo hawsha laga maray, laakiin waxaan isleenahay waa istaahilaayo mar haddii hal qof oo Finnish hadduu ogaado dhaqankeenu wuxuu yahay, inaan nahay ummad jirta, inaynu nahay ummad maaragtay caadaad leh, ummad maaragtay waa faa'iido ujeedo laga leeyahna waa intaa. Marka hawl kastoo gashay insha Allah waxaan rajeynayaa sabsame socodka iyo ilaa hadda inta qabsoomay oo ku qanacsanna.
Marka waxaad is leedahay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan waa ay kasoo qaybgeli karaan oo dad gaar ah, macnii bulshada Soomaaliyeed oo dhan ma kala saaraysaan, dhammaan bulshada dhan baa loo baahan yahay inay ka qayb galaan.
Walaal, dee ciwaanka programku waa toddobaadka dhaqanka Soomaalida. That means waxa weeye qof kastoo Soomaali ah cidi kama xigto oo waxaa la bandhigayo ama la gadayo ama dadka loo sharaxayo waa isaga iyo dhaqankiisa. Sidaa darteed qof kasto ama gurigiisa jooga ama gobol ha ku noolaada, waxa ka saaran laftigiisa inuu dhaqanka Soomaaliga sharaxo oo la mathalo oo maaragtay qof kastoo maaragtay Soomaaliya uu maaragtay ilaaliyo magaca iyo sharafta Soomaalinimada. Marka iska daa inuu ka xiran yahay, waxaa la rabaa inay ka qayb galaan. Waxay ku darayaan ra'yi waa u furan yahay, wixii ay kaga qayb qaadanayaan bandhiga dhaqanka iyo maarata caadaadka Soomaaliga waa u furan yahay. Cidma kama xiran, waa maaragtay meesha waa jaaliyadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Cid maaragtay Soomaali oo cid kala martay waa ma jirta, waa meel ummadoo dhan ka dhexayso u furan insha Allah.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee maanta ku dhageysanaysa, mid iyo laba maxaad odhanayda?
Waxaan odhan lahaa arrintan sanadkan waa bilow. Insha Allah sanadka dambe waxaa la qorsheeyey macnaha programkan inuu mid aada u weyn oo ilaa iyo gobolada dalka ka dhaca inuu noqdo. Dhaqanka iyo innaga hadda Soomaali ahaan dalkan aad ogtihiin oo maaragtay inkastoo aynaan mudnayn ama waxaynu kasbanay aysan wada ahayn kulli, haddana macnaha cunsuriyadda iyo eedaha iyo xumaanta meediyaha iyo dadka siyaasiyiinta qaarkood noo maleegayan waad aragteen. Sidaa darteed ilmaheennu haddii ay ku koraan isagoo noqon dhaqankiisa, waxa wuxuu sababayaa in maaragtay Soomaalinimada uu ka faano oo u arka wax liita. Sidaa darteed dhaqanka Soomaaliga inaynu xoojino, luqadda u horeyso, isku xirnaanta bulshada ku xigto, waxyaalaha inaynu ku faano dhaqankeena maaragtay oo aynaan maaragtay ku dadaalno inaynu maaragtay barano, ilmaheena barno. Isla markaana maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo ku oranayaa maaragtay waxaynu wax ku noqon karnaa ama colaadahaas iyo dhibaatooyinka aynu ku xeeran ama waxyaalaha dhibkana laku hayo uga bixi karnaa waa midnimo iyo inagoo maaragtay soomaalinimada iyo midnimada ilaalina, oo maaragtay qof kastaana inuu iska dhankiisa ka ilaaliyo inuu magaca Soomaaliyeed ama Soomaalida Finland guud ahaan uu xumo iyo maaragtay waxaan mudnayn oo eed u noqon karta ummadda kale oo dhan Inuu ka ilaaliyo oo qof walba meeshuu joogo inuu safiir ku yahay ummadda Soomaaliyeed uu ogaado. Sidaa darteed in waxaan intaasaan usoo jeedinaya, maarata, hala ilaaliyo Soomaalinimada iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo midnimada ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Injineer Jaamac Aadan Ismaaciil oo ka mid ah markaasi hormuudka barnaamijkani, islamar ahaantana ah coordinator ka howlgala xarunta ururka midnimada Soomaaliya, Soomaaliya. Tan iyo kulantina dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin midle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Nabsigii waayahan maqnaa inuu waaxdayda yimi, adunbaa ii warramay, wadaygay baa tahaye, aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaa. Wowgii kale waxaan lahaa.